Waxaa dalka Jarmalka lagu qabtay kulan aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, taageerayaasha oo horkacayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka. Kulankaasi ayaa waxa waa mid loogu baroordiiqayo dadkii ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay Somaliland Khamiistii aynu soo dhaafnay. Ugu horey mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay, ugu horreeya guddoomiyaha Jarmalka ee xisbiga Wadani Cabdisalaan, ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Aynu shidin heestii qaranka Somaliland lahayd, maxaa yeelay calankii tawxiidka ku qornaabaa hoostiisa lagu daadiyey dhiig. Madaxweynihii lagu dhaareeyey dastuurka iyo dadka iyo diinta inuu ku dhaqo dowladnimada uu ku hogaamiyo ayaa bannaystay dhiiggii dadka. Xisbigii 50% ku dhow aqlabiyadda shacabka ahaa ee u oggolaaday doorashada inuu 5 sannadood oggolaaday inuu madaxweyne ka noqdo oo kari karayay sidii Kenya inuu yidhaahdo labada doorasho mar wada dhacay noogu celiya, inuu yidhaahdo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka xishooday. Madaxweynihii u oggolaaday yidhi nimankani waa nimankii 94 dagaalka dalka ka riday, waa nimankii Hargeysa labada jeer qaxiyey. Maanta madaxweyne Muuse qaxa labada jeera ee Dulcad iyo Daroor la tegay waxaynu ku ilownay labadii doorashaysi saarnaa. Waxa aynu lahayn wuxuu qaban doonaa doorasho dimuqraadiya, dalkuna ictiraaf buu heli doonaa. Dadkii shalay uu ku faanayuu lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo ayuu maanta odhan doonaa dalka ka taliya.
Geeriyooday mudaharaadkii 11-ka bisha. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, inta maxaan ku dhahdaye dhaawaca Allah ha u boogadhayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, doorashuu dadku doonayaa, madaxweynuhu waa inuu doorasho qabtaa.
Isbeddel buu u baahan yahay. Dhallintan maanta halkan fadhida waa dhallintii berrito qaban lahayd waddanka. Dhallinta waddanka joogta waa kuwii qaban lahaa berrito. Dhallinteennii baa dibadda taagan oo ka soo dhooftay waddankii. Yaan uga soo dhofnaa marka? Ma odayaal baan uga soo dhofnaa? Marka bal aan dib isoo eegno, hogaamiyeyaasha xisbiyadana bal dib ha noo eegaan, dhallinyaradan dib ha u eegaan in miiska wadahadalka laisugu yimaado.
Marka hore waxaan halkan tacsiyo tiiraanyo dheer leh aan uga dirayaa dhammaan intii ku dhimatay mudaharaadkii 11-kii Octoobar, waxaan jeedaa Agost, ka dhacay magaalada Hargeysa, Burco, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, magaalo magaalaba, cid kasta oo ku dhimatay. Toddobadii qof ee ku dhintay waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samiri iyo iimaanul ka siiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa caafimaad sariicana inuu siiyo dhammaan ciddii ku dhaawacantay. Run ahaantii waa maalin madow ayay u ahayd ummaddan, waa maalin tiiraanyo mudan.
Ma aha xaflad, ma aha wax kale, waxa weeyaan waa tacsi taalla Somaliland. Waxaynu caawa isugu nimi Muuse Biixi oo Somaliland dhigay xabaasha iyo iilka, innaguna aynu doonaynaa inaynu ka badbaadinno oo aynu ka soo saarno.
Waxaa u harsanayd haddaanu ka soo wareegin buuniyo kaluu noqon lahayo Maxamuud Xaashiyo culimmaduu caayla, Sheekh Dirir buu caayla. Wuxuu odhan lahaa sida Cabdicasiis, madaxweynahaygu wuu jaasaaye, madaxweynahayagu wuu dhoofayaaye, madaxweynahayagu wuu caashatuureeya baad odhan lahayd. Intaa in leeg baa ku harsanayde. Waanu kugu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani, adiga iyo taageerayaashaadaba dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa inteennaasiba haddaynu hanjabnay iyo haddaynu hadalnayba, waxaynu doonaynaa Somaliland oo nabada.